Ilaa cimri degdeg u riday amuuro dibadeed, gudo, federaal, maamul goboleed, bari, Saylac, hantiboob, khasaare, isfahan waa, muran guri, mid cayladeed, mid qoys, mid xukuumadeed. Yacni waa daalaadhac. Yacni markaad hogaamiyuhu ambado uu ambad yahay, qarankuna wuu la ambanaya. Maridii Somaliland saaka meel ay maraysaba shacbigii baa isweydiinaya. Heeg, Cabdiraxmaan Ambad waa yacni wuu la ambaday qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland oo wallaahi.
Waay, waaba sii daayay intiina kale wixii su-aal qabta. Waay, su-aal waa iska fara badanyay koleyo. Dadka laftigooduna dee nin walba dhegtuu dhabanka ku haya waa yaaban yihiin. Dadka qaarna waanay hadli karin boo dee wadamadii wadankii jooga. Dee nin walba dee saldhigax ku hor ciyaarin baa la odhanaya moogta. Marka siidaa Abdisadaamow ah.
Anigu waxaan caaqilka weydiinayaa, caaqil, shirkadan layidhi waxbay maal gashatay ama waxbay samaynaysaa. Markaynu research badan ku samaynay, waxaan anigu aan ogaaday horta shakhsiya inaanay wax horey qabatayna aanay jirin, wax allaale iyo wax maaragtay tixraac ay leedahay ama beejaj ay leedahay oo cadna aanay jirin.
La yidhaahdaa Ciro aan Cali Abakor Airport Management iyagaa sameeyey. Waa bug hawada lagu sameeyey, out of air ayaa laga sameeyey. Hawadan aad nuugayso dhexdeedaa laga sameeyey. Cabdiraxmaan baa samaystay. Marka Maxamed baar history ba malahay, isagay la socotaa, iimaankiisa caydha ayay la socotaa. Heeg, waa ninka xamaalka Ciise Muse ku haysta gawaadhida u keensaday.
Waay caaqil, sidee baad u aragtaa maanta weligeen waxaynaa maqal baan xukuumadda horta dee ka arko dadka qaar in lagu xidho war buu sheergareeyay amba like buu saar. Waay, oo dadka qaar sheerasha ugu jira war baad like garaysa amba sheer garaysa oo magaranaysaa dee aan laba yaabay anigu waxyaalaha laygu la yaabka badnaa inta social media dee xukuumadaha dee xadhigaha maqlayiyo dadka waxa lagu xidho hebel baad warkiisa sheer garaysay oo like-na saartay oo dadka qaar dee ay ku xidhan yihiin.
Waxay ku tusaysaa dheecaamaha uskaga iyo dhiigga ka daaya iyo boogaha ay leeyihiin inay ku xidhaan 7 sano inaan Muuse Biixi ku xidhin sanad gudahood. Xukuumadaha dumaya tani galbatay iyo gobol baas u dhacay ayaa waxa weeye horta tallaabooyinkaa qaada. Inta badan xukuumaddu waxay khalkhalaan waqtiga doorashooyinka lagu jiray asqad iyo qayladu ay afarta koona ka qabsato. Tan asqa rabaaniya ayaaba haysata 10kii bilood ee u horreeyey dalka qabatay ayay ku xidhay 37 wariye, 122 muxuu ahaaye tiktoker iyo social media. Marka waxay ku tusaysaa beegahooda. Dadkuna dad waalan weeyaanoo cawar cawar jiis jiis way la daba galeen. Cawar iyo jiis, ninka waalan, ninka waalan dad raa mala tirasa bur kugu eriyan maayo. Da way la daba galeen xukuumadda isku furan. Marka iyana way nugushay, waxay u nugushay dee ceebaheedii baa bannaanka yaalla. Sawtan shuruud la'aan lagu meheriyey ee Xamse ugu dul imanaya, ee maamul goboleed lagu dul dhisay, ee fiise lagu dul maamulay, ee waxbaba qaban waayeen. Sawtan nugul, sawtan gebigeedaba aad moodeen xukuumaddeeniiba dhadigaysantay ay si kala tay. Sawtan shuruud la'aan laynagu meheriyey, yaradkina aan laynoo soo dirin. Sawtan qarankii dhammaaba aamusnaan lagu meherinayo, in cidiba hadlaynin, cidiba u dagaalamaynin. Waxa yaallaa maxay tahay walaal?
Waay caaqil, arrimaha ugu badan galbeed bay ka jirtaa. Caawa xuduuddii si toosa iyada loo dhigay oo dee waa la xidhay saan wararka ku helayo, iyadoo dee laga shakiyey magaranaysa meeshaas inay dee qallaase sidii kii Laascaanood kale ka bilaabmo. Bal siida caaqil arrimahaasoo.
Horta dee xadka Muuse Biixaa hore u xidhay, haddii ay wax tarayso oo ama qayb weyn ka taraysana dee taa weeyaan. Laakiin dadka gudaha magaaladay joogaan oo waddooyinkanay degan yihiin oo waa reerimi dadka dhibta wadaa. Maaha ciidanka Jabuuti dadka xadka ka soo tallaabay, waa shacbigii deegaanka oo gabadhidii langurusalada shacbigu lahaayeen qabsanaya oon jidkii la mari karin oo taa iyo waddada xidhanba iyagu leeyihin waanu xidhnay. Maxay xidhi? Saylac ilaa xadka Jabuuti inta udhaxaysa beel baa deganaya, kuwii baa dee guerrilla war wadaa. Guerrilla warna waa gaari xamuula meesha maraya oo halkaasuun kaga soo boodo, waa gaari shacab sidoo halkaasuunaad kaga soo boodood qabsato oo dadka hantidooda dhexda u gasho. Waa fawd iyo qalalaaso, waana tii meesha ka dhacday. Marka xuduud la xidhaa xal uma noqonayso, ee waxay tahay in gudaha la nadiifiyo yaalkay dhibaatadu ka taagantahay. Marka dee isagii baaba ambadee, maxaa baynu qaran ka sheegay?
Waay Caaqil, arrimaha kale dee imanka inaga soo gaaraya iyagana waxaa ka mid a sanad kadib beelweyntii Garxajis fartoodii miyay eeday mise caaqil waa ku faa'iiday basiida si arrimaha la taataa way.
Garxajis wuxuu yidhi dhulkiina Daarood siiya, Warsangeli geelayto iyo waqdariyo siiya. Garxajis misqaala daratin irbadda haddaad biyaha badda saa u geliso oo saa looga soo qaado, khasaare iyo boob iyo shirkado ku dul damaysto iyo qoolcada iyo dhibaato mooyaane meel wax ka taray ma jirto. Oodweyne iyo Salaxley ninka ku riyoonayana isagaaba waalan, waayo Arab ay 60 kilomitirtay ayuu sanad ku dhammaystay 1 kilomitir. 6 sanuu markaa u baahan yahay Cabdiraxmaan Loodaaye inuu ku dhammeeyo waddada Balligubadle. Wuxuu kaloo ku dari karaa tii Bakina 1 kilomitir bay maraysaa, iyana 80 kale oo kilomitir oo dheeraad oo kale u baahan yahay. Heeg, yacni isagiibaa Cabdiraxmaan daalaadhacaya wax alaala wuxuu ku hadlayay iyo isduqayna. Beeshii Garxajis fartoodii bay eeday, bariya galbeed carruurtoodii baa dhimatay, godobay Isaaq ka qaateen, way qayliyeen, dhibaataan u gallay, maanaan fadhiisan 35 sano annagoon kursi arag ayaa markii dambena Madheerin hogaamisay. Markaa sideenaan fartayada weydin hogaamiyihii dhammaayanu islahayn waa wadataanunbaa Madheer nagu noqday. Maxaa markaa eeg Soomaali dhexdeedaanu ku qaawanaanay inaan waxba maamuli karin baa markaa uun la tusaya haddaanaan dhinac isaga daadifayn annana war waxa kulama soconno fiise maamul goboleed dushayada lagu dhiso walaalaha iyo Soomaaliya. Yacni annagiibaa dal iyo dibadba waanu daala dhacnay, ceebtana dhinac baan isuga duwaynaa, lama qabnaanu leenahay haddaanu Garxajisnay kulama soconno, kulama soconno maamul xumada iyo kharibnaanta iyo xamaaldaydiga iyo lacag uruursiga. Haddaanu belweynta Garxajisnay kulama soconno. Isaaq weyne intaasaanu leenay, waaba intaa.
Waay caaqil, su-aalaha kale jira iyagana waxaa ka mid ah sanad kadib xisbigii Wadani laftigiisu cabashuu ka muujinaya, waa kii yidhi waana kala dirayba dadkii, xisbigii Kulmiye wixii joogayna waa la keenay, dee caawa tiifiyaday fadhiyeen aragtiin kale mooye. Sanad kadib dee dadkii xisbiga Wadani u codeeyey gebi ahaantood nin walba fartiisii buu dee meel ku eedo, nin walba in maxaa ahayd heestii in dhibaato ugu filan faraqan ku nin walba in dhibaato ugu filan faraquu ku haysta, mid la yidhaa dhulkaagii bixi, mid la yidhaa bankaanu kaa xidhnay, mid la yidhaa airboortkii baanu magaranaysaa kordhinaynaa, mid waay dadka qaar maantana waan arkayo gaasamtii bay ka cabaadayeen oy lahaayeen dhulkii danta guud ee gaasamta iyo xigay xagga jungalka iyo ina moga u dhexeeyey ayaaba ganacsate lagu wareejiyey, waa saan maqlay. Waay siida caaqilka.
Waar xeragaastan eriboodka la jaara ayuu doonayaa inuu iibiyo uu ka bacmushto.
Gaasamti maaha, warshadii furaashanta obsert waa
Mee taa waan garanaya, waa tii maanta iyo laga qaylinaya, maalmahanba laga qaylinaya. Waar tan kalaan ku leeyahay ayaa u taallaa wasaaradda muraha dibadda u iiba, jeelka weyne Hargeysa u iibaa, dhulkan kale ee ciidanku deganaayeen waa u iib, waagii kacaanka ciidanku deganaayeen halkan kale xeragaasta iyo qaybtan kale ee dhulkan ina moogiyo balliga markaad xaggaa u dhaafto eriyadaas oo dhan. Waxa weeye Cabdiraxmaan baa lacag raadinaya, Cabdiraxmaan baa qarash daydaya, ganacsada Cabdiraxmaan ayaa xoole raadisaa. Qofka hadduu qalbiga caydh ka noqdo oo uu quluubta caydh ka noqdo oo uu jeebka caydh ka noqdo oo uu iimaanka caydh ka noqdo, waxa kamaynaya iyo xeertoona ma laha. Marka Cabdiraxmaan baa qalbigii iyo quluubtii iyo jeebkiiba ka caydhoobay. Waa kaasaaka Hindiyadu keensaday airportkii, meel alaala meel u dhaafayeena ma jirta. Tijaartan la eryanayo isagaa lacag ka xaadirsanaya. Mad xukuumadii hore maqashay dhul baa la boobaya.
Waay caaqil, markaa dee dalkiiyo dadkiiba maanta waad iska ogtay oo badda laftigeedina ganacsatadii waxa lagu yidhi Xamar iska soo xaadiriya. Waay talo maxay markaa talo sideeba 4 sano oo kale lagu sii xamilaya maadaama dee muddada hadhay ay dheertay? Waay ummadda talo xaggee loo yaacaya? Waay.
Dadka siyaasadda oo daraseeya waxay arkayaan inuu daaladhacayo kufayo, inuu la hambaday qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Oo daras kalena waa jiraayo dee caafimaadiyan iyo maskaxiyan iyo caqliyan iyo emotionally intaba nin daalaadhacaya weeyaan, oo physicalna isaga xanuunsanaya, qalbiyan iyo maskaxiyanna isaga xanuunsanaya. Taladii Jamhuuriyadda Somalilandna waa bari oo maamul goboleed dushiisa lagu dhiso, madaxdii Soomaaliya ra'iisul wasaare uu sarreeyo uu taltallaabsanaya qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo xadkii gobollada bari galbeedka oo iyaguna isxidhay fawda ka xisantoo laba beelood intuu joogay madaxa isla galeen, calankii Jabuutina laga taagay, gorilla wool iyo jabhadayna ay ka socoto kaymaha gelayso, dadka laamida kolba meel u gelaysa. Xalaalo oo xala iyo wax tallaabo gacanta ugu hayaana ma jirto, hawadii iyo baddii iyo dhulkii iyo cirkii. Marka yaayna xukumaan, yaa hogaamiya, yaa madaxweynaha, yaa fulina?
Yaa dowladda ciddayna xukuntaa waa iyo sonagan timir xabaal taala ah.
Waay, bal soo dhowow Cabdi, Cabdi soo dhow.
Malaynaysaa ninkaas haka wareysigiisii?
Runtii maan daawan, aan soo daawado.
Waay, Cabdiraxmaan ma joogta adigu? Waay.
In adeer waan joogaa, waan islaamay.
Siida siida shaashadana garaaca inta hoosta joogtaa. Waay.
De su-aasha in caaqilka la weydiino laga horreyn waxa garamaya, laakiin arrintan iyo madaarta hindigan lagu wareejiyo shirkadan meel ay ku socoto if akhriyana jirin, caqilku muu ka hadlay? Hadduuna ka hadalna maxaa uga meel yaalla?
Shirkadii ma jirtaan idinku yidhi. Waagii Habar Jeclo Siiraanyi Xaashi ay joogeen bay Kuwait ka keeneen 5 milyan. Ingiriiska oo ugu dambeeyey qof dhisa madaarka Hargeysa ayay dhiseen. 86na yar buu macmulay jaalesiyaadkii dhintay ee dictatorka ahaa. Waa tii dowladdu inoo dhistay halkaa ka baxday. Kuwani sidii si leeg intay deeq dawarsi inoo dooneen unbay dhexda markay soo marayaan Hindi yidhahdeen, war Hindigan manager aynu ka dhigano, inaanu deyn baa la geliyo, la maalgeliyey, oo meesha aynu daldalano, aynu guranno banka qool caday guranno, ka Wajaala guranno, xamuul iyo xamaalna aynu ku qabsanno Ciise Muuse, aynu shirkada keensanno. Ninka saddex gaadhi oo waaweyn oo elatariyaa keeno yidhi shirkadda iga asaasa Berbera aan xamuulka ilaa Wajaale anigu qaado. Ninka yidhi Addis Ababa laga dhargay sarifkii oo Wajaale isagana qayb aynu ku yeelanno. Cabdiraxmaan nin meeli dhaafaysa maaha, meeli ma dhaafayso. Cayladiisa ma dheerta aadamaha ee cisbitaalka weyne magaalada Hargeysa iibgeeya oo laga sameeyo kolojinta iyo iskiinka gaaladii ajaanibku ay marsadaan ayay yidhahdeen kolojin baa laga samaynaya, waanu dhoofinaynaa. Qandaraaska ay qaateen baan idinku dhi mandheerta cisbitaalka weyne ee Hargeysa. War wax dhaafaya ma jiro, oo shinni caydho weeye.
Waay, caaqil, inkastoo xisbigii Kulmiya caawa ka hadlay oo uu arrintaa ka dayriyey airportka, laakiinse xisbigii ka isagu marnaba ma hadal. Talow ninka xisbigaas sidaad sooran kartaa berita hore caaqil ummadda waa u kasban karaa maadaama oo arrimahan jira
Taladii baa ka baahsan, coach siyaasadeed buu baahan yahay. Dhinacna waa ka cusub iyo cudurdaar waa ka yeelanaya, laakiin nin taladu ka baahday weeyaan oo daalaa dhacaya. Marka waxaan leeyahay
Caaqil, berito hore uu hor iman karaa ummadda, uu berito hore doonaya inuu wax ugu sheego maadaama
hawlo badan baa laga sugaya iyo speed iyo dib u dhaqaajin iyo kicin iyo dardargelin. Waanan kule ninkaasi sida dadka loo dhiso u yaqaana, laakiin sida laysu dhiso dee weli coach siyaasadeed buu u baahan yahay.
Caaqil, ma kula tahay berito hore in de magaranaysaa waxyaalahan u socdo isaga laftigiisu qayb ka yahaybo uu dee gacmaha kula jiro?
Ha ka yaabin, xaashaa nin liminkaa xistay xumihii waa yaab. Kuwait ba ka keenay 5 milyan, wuu dhisay, bartaasuu ka baxay. Arrintii Xunba Weynena Kulmiye oo Cabdilaahi Abukara ayaa markiiba farta ugu fiiqo yidhi ninkaasi shaqo kuma lahayn Imaaraadkuna isagaa la noqday iyo deeqdii Xunba Weyne.
Xagga aragti ahaan ma kula tahay caaqil inuu kala sameeyeyba maadaama oo aanu juuq odhanba, mise tolo waa rakaataysay sheekhu?
Memarka kaataysnay wuxuu isleeyahay isku dubarido membershipkii ururso, howlo fara badan oo ka kala daadsan buu isleeyahay marka hore darajada koowaad ka dhig. Laakiin ninkan wuxuu xariifku yahay dadka sida loo dhiso, sida laysu dhiso, weli dee coach siyaasadeed buu uga baxay, waanii hore kugu sheegay.
Waay, horta dee kaa garanba maayo berito hore wuxuu dadka la hor iman doono dee sugaay buu isaga laftigiisu ku jiraa, waa qolada xukuumadda buu la mid yahay meelaad waa sugaay ilaasu. Markaa malaha isaga laftigiisu macaaridin buu soo wadaa, waa sugay. Waay, dadka kale aan uga baxo, bal sii daa seerna aan soo dhaweeyo. Seerow, sii daa.
Anigu waan yar baxay caawa, hargabay haya, laakiin su-aalaha is wada raacsada, soona dhowaada dee si aan deg deg uga baxo.
Ta guudna baan doo dulmarin lahaa. Waay, waaba soo dhawaada, soo dhameeye, dhowr qofna ay soo qabqabano, su-aalaha waad uga sii jawaabi doontaa. Tii guud. Seer ma jooga? Seer boos. Waay, soo dhawow SB ha ninkaas weera walow soo dhawow. Waay, yaalay maqlayn tolo.
Waan ku salaamay shiikh, baan ku soo hadlayaa, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday siida.
Aaqilow, waan ku salaamayaa. Maanta anigu Shiikh baan dhex taagan yahay. Calankii casaa ee ka Shiikh baa laga dhex taagay. Ka waran sheekada?
Dee waa sax, wayna wanaagsantay. Kaana waa xisbi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyihi. Wadani, Kaah iyo Kulmiyaba waa saddexda xisbi qaran ee doorkan 10-ka sane soo socda loogu talagalay dalka inay daadaheeyaan. Marka dalka gebigiisaba in laga taago de waa waajib saddexda xisbi qaranba. Kan dhintay ee baabaaye burbura ee Xirsina beenta loogu sheegayo mooyaane, labada xisbee kalaba dee waa xisbiya saaka ummadda usoo hadhay oo option waa in la kala dooranayo. Hadduu Kulmiyo baabiyana de kana waaba meesha la isugu tegayo. Marka dee waxa weeye waa xisbi qaran.
Caaqil, dee anigu waxaan aaminsanayba inuu Xaashi laftiisu ka qaybayay waxyaalahan socda. Anigu caawa baan isiri, waayo dee hadalba juuqba odhan maayo, waayo warqadii badda kama hadal ee Soomaaliya, dowladda kuma dhaliilin inay shaqo ka qabato, iyo tii hawada kama hadal, inkastoo in Xaashi markii ugu horreysay uu erey yara tuuray.
Aaqilow, waxaan ka salaamay ilmo Gorofe, ilmo Yaasin Yaro oo Shiikh joogaan salaamaya oo Ciise Muuse, ilmo Gorofe, ilmo Yaasin Yaraan ka salaamaya halkan.
De meeshu barnaamijkii hambaryada iyo salaamaha maaha waay. Waxaanu sheegaynaa caaqil, intaasoo jeerba ma hadal, ta galbeedka kama hadal, macal xiisada galbeedka ka socota kama hadal, oo iminka intii u dambeysay isagoo juuq kale mayna arag. Caaqil, miyaanay odhan karin odayga laftigiisa dee meesha waa wada joogaan oo waa sidii ay sheegayeen, maadaama qolada reer wadani yidhaahdeen wadaniba dee ma jiro, wadani waa kan dee macaaridka hadda taayirada shidaya, isaga laftigiisa waa kuwan banaanka taagtaagani eeladee saamigii xisbigaanu doonaynaa, miyaan la is odhan karin waa ka qayba caaqil Maxamuud Xaashi arrimahan socda oo dowladdu kala aragtiisimayo dee saamigiisu qaataa wa?
Maya, waa nin kursi doonaya. Qofka mar kursi doonaya dee lama shaqeeyo. Laakiin qodobka isaga meesha u yaalla waxa weeye uu qorshaystay saanu fahmay in sanadkuna dhammaado dowladda iyo dadkana isa soo bartaan oo aanu isagu noqon ninka horbooda marka koowaad. Dadkooda Alcadaala maaha number kowa. Anugu se waxaan jeclay the first person inaan noqdo. 2018 markii dowladdii Muuse fadhatay anaa iska fadhiistay oo dhaliisha iska bilowday. Iminkana markaan sidaa u joogay dalkaan idhi waa nagala tag doqonnimada, hawshaydaan iska watay. Laakiin ummadda badankeedu dee waa isku line. Marka yani aragtida dalka taalla waxa weeye in dee ay isa soo bartaan. Marka dee dadka waa iswada la iswada barta. Shalay markaan anigu bilaabay dad ban bay la yaabanaa, laakiin intii shalay la yaabanayd baa telefoonaysa oo wada dirto yiri war jinaarag baa tahay, mar walba dadka adaa ugu horreeya. Marka in gaga cidlaa uu joogo dee waa la arkayay, wayna u shaqaysay runtii oo dee waa kuwa isa soo bartay iyadoon xisbiba waxba yeelin, mucaarid waxba yeelin, lugtaa lay hayaa una odhanin, ayay dalka gebigiisba ku dul baabaa. Mimborama qaylo, Saylac rasaas iyo xabad jabhadaha ka dilaacay gobolka Saylac, xuduudda Jabuuti dhaqaalaha isxidhay, maamul goboleed dushiisa lagu dhisay, iifiise, boobka dhulka, boobka hantideeda ummadoodu ay leedahay, ganacsiga xamaaladan uu ku haysto iyo xamuulkan Ciise Muse uu ku haysto, sariflayaashan iyo deegaankan uu ku tegey. Marka ma Kulmiya wax ka sheegay? Ma Kaahba wax ka sheegtay? Ma idaacaddii Alcadaala furan? Maya. Aniga laftigeyga afar su'aalood meel laygu weydiiya, yacni iyadoon cidiba qabanin, oon cadaala u furmin, oon xisbigii Kulmiya dagaal ku qaadin, oo aan kii Kaah dagaal ku qaadin, ayaa dagaal rabaaniya iskaga jira. Ninuu Ilaahay la dagaalamayana waxaad kaga degdegtaa dee maba jirto. Ninkan Ilaahay baa samayskiisii hore la dagaalamay, iska daa xukunkiisa. Su'aal kale.
Waay.
Hadalka Iyo ka bax.
Siidaa sero.
Caaqilkan waa salaamaya. Caaqil, waxa weeyaan qoladan Habar Awale iyadu iminka noqotay remote-ka kolba meel loo jeedinaya. Ka warane marina Xaashi dhinac loo saarayo, loo odhanayo, loo bilaabay, loo odhanaya Xaashi waa tuuga, iyaguna iska qaadanaya mikrofoonka. Marina Mooge berigidii dhexdaas Mooge laga soo shiidayay madaxtooyada laga soo shiidayay, iyaguna dee iska daba qaadatay mikrofoonka. Bal ka waran arrinta iyo hawshii Kulmiye, saasay dee lagaga niyad jabay oo reerkii u daayeen.
Waayo wuxuu doonayaa xisbiga Kulmiye Muuse Biixiyo beesha inuu kala reebo, inuu dagaalo la galo, Habar Walagoo noqoto, uu banaanada ka gurto codkooda, uu wasiirada idiin soo kala diro, ina Xaashina aanu option idiin noqon oo idinku dhaha tooga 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 wala ka okin. Cabdullaahi Abubakar Ciise Muuse Habar idiin sheegay ahayn, wadanina ahayn oo Kulmiye ahaa oo dowladdiisa Ilaahiya tii Muuseba la soo shaqeeyey. Marka dee Xaashina tuug maaha, Kulmiyana tuug maaha. Cid baa tuugan odhan maysa haddii tuugsaaka qaranka joogo. Wallaahi bilaahi tallahi waxaan idinku dhaaranayaa ninka tuugsan Cabdiraxmaan inaanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo marin soona mari doonin. Su'aal kale.
Reedhe Nabiilow, su-aashaasaan weydiinaya caaqilka.
Mida waa caadi, su-aal laba.
Caaqil, maamulkiiyo maarey.